Sheegay inuu booliisku dadka iska xidho, maxkamadihii, xeelaalintii, wixiina la mid yihiin. Bal horta meel saxa ha reebo. Haddii markuu Guuleed eedeeyo booliiskii, uu maxkamaddii eedeeyo, xeelaalintii eedeeyo, yuu reebay? Dalkeennii maxaa ka hadhay?
Laakiin hadday dhaliilo jiraan yihiin
Taana dhaliil yar ha sheego, laakiin markuu ilaa gunta taabanayo, waxaan jirin ka soo qaadayo, finish. Dee isna wuxuu ka hor imanayaa waajibkii muwaadinka dastuurka ka saaraa inuu dalka ilaaliyo. Muwaadinku dastuurku waajib buu kaga dhigayaa. Markuu constitutionkii dafiro, hay-adihii oo dhan eeseeyo, dee isna waa against constitution. Laakiin arrin baan idiin sheegaya maanta inaan caawa halkan ka caddeeyo. Qareennada Guuleed oo kale ama ragga siyaasiyiinta xisbiga, xogayaha iminka hor fadhiyo kale, boliiska waa lagu dilaa shaqadan qaranka ay u hayaan. Weli maarag dadka iyagoo le boliiska raac oo u damqanaya dhibaatadii boliiska shicibkii ay u shaqaynayeen u geysteen, iyagoo eedaynaya mooye. Labadaa nin ay hor fadhiya maanta caawa boliis ay eedaynayaan oo ceebaynayaan oo weliba ceebta gaadhsiinayaan ilaa halkii qarandumiska ay ku duminayaan mooyi, war boliiska raaca.
Waa mahadsantahay.
Iyagoo le bal ha soo sheegaan.
Waa mahadsantahay. Maxamed.
Ama u hiilinaya boliis, ilaa muwaadinka boliisku wuxuu xaq ugu leeyahay inuu una shaqeeyo, uu garabna u noqdo. Waa kii iminka doctoorku sheegay. Kama hayno, laakiin waa la eedeeyeen hadhiyo habeen.
Inaad booliska eedaysaan, inaad booliska eedaysaan.
Bal Meelay ku ammaaneen ama boliiska nabadgelye ha la siiyo yidhaahdeen.
Horta dee Wuu mahadsan yahay Gaashaanle.
Caawa ha la sheego.
Miyaydaan idinkoo xisbigii mucaaridka ee wadanka, weliba xisbiga ugu weyn, xisbiyada ugu waaweyn ka mid ah, halkii aad booliska aad ayd maxay hayday ku bogaadin lahaydeen howlahay qabtaan, inaad eedaysaan unoo markasta aad inamadii yaryaraayee amniga inoo sugayay, maxaa marka aad ka odhan?
Walaal, horta waad mahadsantay, taliyuhu wuu mahadsan yahay. Ciidanku shaqada inoo hayaa waa waajib. Qofku askari markiisu qoraya isagaa dookhale, isagaa dooranaya, waanu ku qasban yahay inuu shuruucda iyo amaawiirta iyo xuquuqaadka ilaaliyo. Looguma cudurdaari karo askariga waajibkiisu samaynayo iyo waxa weeyaan mushaharkuu qaadanaya yaraanu ognahay ee fulinta kaga maqan iyo waaxda executive-ka xadgudubka uu samaynayo iyo xaqdarrada dhacaysa. Inagu waynu ammaanaynaa booliskeenna marka valuegiisa iyo qiyamkiisa iyo ciidannimadiisa la dhiso. Anigu taa taliya waa kaga duwano. Horta ciidanka bilaysku, national army, ciidanka qaranka, dastuurku wuxuu u yaqaanaa ciidanka jiidda jooga, laakiin ciidanka bilaysku waa adeegayaal bulsho. Xeerkii qeexayna waa xeerkii la laalay. Xeerka waxa weeye dabarka noqon laaye bilayska iyo shacabka kala celin lah waa xeerkii la laalay. Tacadiga dhacaya haba fogaan. Bishan bisheedii xogayaha guud ee xisbigayaga iyo afhayeenkaa laga soo xidhay isagoo shir jaraa'id qabto, bilaa waaran baa saq dhexe lagu xidhay. Ciidankayaga waxaan ku ammaanaynaa shaqada wanaagsan hayaan, waa lagu ammaanaya, laakiin cudurdaar u noqon mayso ciidanku gaboodfalladay samaynayaan iyo qaladaadka ka dhacaya in la yidhaahdo maxaa ugu ammaani weyda wixii wanaagsanaa ay sameeyeen. Wax waloo wanaagsan oo ciidanku sameeya waa responsibility iyo mas-uuliyad uu qofkan ciidanka qaaday.
Laakiin xogaye, eedeynta Afhayeenka xisbigiina la xidhay, ciidanka booliiska Somaliland maalintii la xidhay ay ka hadlayeen, waxay sheegeen in afhayeenku uu waday kicin bulsho, islamarkaana uu doonayo dadku ugu baaqa inay soo baxaan oo ay sameeyaan waxyaabo nabadgelyada ka soo horjeeda. Arrintaasi haddii lagu qabtay ciidankuna sheegeen, maxaad markaa kale caddaynaad u haysaan in aanu samaynaynin kicin dadweyne iyo wax nabadgelyada ka soo horjeeda?
Horta Cabdiwahaabo, marka horaaba kicin dadweyne waa qodobkay dadka ku xalaashadaan bilaysku, ama siyaasi ha noqdo ama saxafa ha noqdo. Inaan Facebook statement yar ku qoray baa inta la xidha la dad buu kicini. Macnaha dad la kicinaya waa in dad meel lagu ururiyo, la horgalo, la abaabulo, dabadeetana ay sameeyaan sharciga khilaafaan, ay sharci jebi sameeyaan. Qofkan xisbiga ka tirsanaya afhayeenka, dee xeer number 14 baa u ogolaaday horta inuu hadlo, sharci buu ku hadlayay. Wuxuu ka hadlayeyna waxay ahayd uun dastuurku wuxuu xaq noo siiyey mudaharaad.
Waxaan siinayaa agaasimaha guud ee komishanka xuquuqul insaanka qaranka Somaliland, Cabdisamed Sacad Xasan Guuleed. Gariiqan Guuleed waxa uu sheegay in ciidamada booliisku ay noqdaan dad rayida oo ka mataqaanaa xukuma, islamarkaana aan ka amar qaadan madaxweynaha Somaliland. Arrintaasi aragtida Guuleed sideed u aragtaa?
Dastuur baynu leenahay oo ugu sarreeya sharciyadeena dalka iyo sharciyo ka farcama. Hay-adaha dawliga ah ee kala duwan iyo hay-adaha kaleba waxay ku dhisan yihiin shuruuc. Muhiimaddu waxa weeyaan in sharcigu inuu shaqeeyo, in sharcigu uu qabto. Waxaynu arkaynaa Dalalka tusaale ahaan horumaray ee dee sharcigu si effective u shaqaynayo ama sida saxdaa u shaqaynayo, madaxweyneyaashu markay khaldamaan, markay dhaa ciddaasi dalkaa ma soo gelayso, ciddaasi saa ma yeelayso, muhiimadda waxaa qabanaya ciddii shaqadeeda ahayd ee sharcigu awoodda u siiyey. Marka amar qaadashada waxaa ka horeysa dee sida xeerarkooda iyo shuruucda biliiska iyo kuwa ciqaabteena iyo kuwa dastuurkaba inoogu qoran in waxa lagu kala amar qaadanaya uu yahay hanaan sharci. Commission ahaan anigu waxaan qabaa tusaale ahaan kow bilowga barbilowga qofka biliiska la qoraya xaguu ka yimaadaa? Inaga dhex yimaadaa, bulshadu ka dhex yimaadaa, dee samada kamuu soo dhicin. Keebaynu geynaa? Waxyaabaha qaar muhiimka waxa weeye yaa la geeyaa. Markaad u fiirsato cid waliba ama family kasta kii uu magaranaysaa khaatiyaanka ka dhigay ee qalqaaliga noqday ayaynu qornaa, laakiin waxay gelaya waxaynu u gelaynaa waxa weeye waa in tacab la saaro, waa in meel looga soo wada jeesto, waa inaan biliiskuna u arag dad dhaleecaynaya ama hay-adaha kale marka ay soo jeedinayaan talowso bixinada inaynu wada saxano, oo maadaama waxaanaynu wada leenahay innagana inaga wada yimaadeen inaynu sharciga ku hagno, maxaa la yidhaha, wixii khaldan aynu toosisano.
Su-aashaan doonayay inaan taliyaha Ma jiraan cabashooyin idin soo gaadhay oo biliiska lagaga cabanayo?
Human right violationska ama tacadiyada xuquuqul insaanba waxa cidda samaysaa waxa weeye waa cidda awoodda leh.
Gaashaan la sare, in ciidanka bilayska aan la qorin dad aqoon leh ilaa xirfad dugsi sare gaadhay, maxaa ka jira?
Horta shuruudaa lagu qoraa, tababaraduna way kala yihiin. Marka ciidanka la qorayo, mar dhiboobaa la qoraa oo basic shaqadii guntiga ahayd ee basic ahayd. Waxaa la mariyaa dembi la-aan inay ka soo qaataan CID, inaanay dembi hore gelin, inay akhlaaq wanaagsan yihiin. Qaar way iskaga dhuuman karaan. Bulshadeenna burbur wuu ku jiraayo, dee waxaynu dagaalla ka soo baxnay waa ogtiin oo way la wadaagtaa. Boliiskuna ka maqnaan mayso oo bulshadiibuu ka abuuran yahay, wax waa ku dhuuman karaan. Waxaase kolley la sameeyaa dadaal. Ilaa waxaan idiin sheegay in waraaqda dembi la-aanta caafimaadka lasoo mariyo. Barnaamijyaa jira mutacalim lagu qaadanayo oo iminkoo kale saxaafadduna waa ka warhaysaa. Darar weyne ciidankii shaqo qaran boliisku 50 buu ka qaatay jaamici, 50 jaamici waxay ku jireen raggii madaxweynuhu soo xidhay iyo hablihii. 50kii haddana dib waxaanuu gelinay maadaama ay mid milatary ka soo qaateen halkaa academy boliis oo dhowaan la furay oo halkana oo ay ku jiraan oo haddana ay socdaan oo aa og tihiin. Waxaa kaloo dhibooyada lagu soo daraa rag mutacalim oo loogu talagalay xafiisyadoo markay 6da bilood soo dhammaystaanee recruitka haddana xafiisyo la geeyo, jaamiciyiina ama secondary ka baxay ama aanu kulliyadda geyno ama Madheere lagu celiyo, xirfad la baro aqooneed oo dembi baadhoo kale. Barnaamijyaa iminka jira qaar mutacalima oo ciidanka dhexdiisa loo dirayo Etoobiya. Markaa taasi way jirtaa, taasi way jirtaa. Waxaan kaloo ku darsanayaa, annagu wixii dhaliila diidi mayno nala dhaliilo, maxkamadana waa noo gar qaadaan. Qodob baan ka jawaabayaa. Xeerka booliiska ee uu yidhi waa la laalay, labaduba way isku raaceen, Guuleed iyo xogayuhu. Xeerka booliiska u dhisanee law number 63 weeyaan filaya, qodobkiisa 34 guddi cabashuu tilmaamaya, iyo 35 iyo 36, guddi cabasho oo ilaa xad ka madax ay ku jiraan golayaal. Abuuritaankii waa lagu jiraa oo waa la wadaa. Halka uu yidhi waa sharcigii waa la laalay, lama laalin. Ha akhriyaan qodobadaas, qodobka 34, 35. Xildhibaanaa ku jira gobollada, waxaa ku jira maamulka, ilaa wasaaradda arrimaha gudaha soo gelaysa, xildhibaano guurtida iyo baarlamaankaa ku jira. Waan jeclahay nin qareenay inuu ku jiro ururka qareenada. Ha, waa ha, wuu ku jiraa. Xeerkii waa dhisan yahay, laakiin haddii aan sidii la rabay aanu u shaqayn, wax walba booliiska dee dowladdii dhammayd baa laga doonayaa, booliiska maaha. Waxaan ku gebagabaynayaa, booliisku khaladaadkiisaba waanu qaadanaynaa, laakiin hiil baanu ku leenahay dadka, weliba xisbiyada iyo sharci yaqaanka, looyaradoo kale iyo inay booliiska u hiiliyaan oo la yidhaahdaan marka ay hiil uga baahan yihiin, waa ummaddii sharciga loo inuu dhiibanay iyo public iyo orderka ee dadka maqla, dilka ha laga daayo.
Waan kugu soo noqonayna.
Sanad guuradii u dambeysay waxaa la akhriyey intii booliisku jiray 200 iyo dhowr iyo lixdan baa lagu dilay shaqada askari, 1000 iyo intaana waa lagu dhaawacay. Waa intii booliisku jiray. Haddana sanad sanad bay usii qaybsan yihiin. Waxaa saxaafaddu way wada duubantahay oo ugu wada jirtaa. Haddana si batiga ay boliisku uga baahnaa, bal khaladkiisa ha sheegaane, iyana waanu uga baahanoo yaan nala eedaynuun xisbiyow.
Waayahay, Guuleed, adiga
ee taayadiina hala sheego iyo Guuleedu waa mahadsantii.
Sida uu Gaashaanla Sare sheegay,
hogaanka howlgelinta ciidanka booliska,
inaad adiga laftirkaagu aad dastuurkii muwaadinimo uu xaqa kuu siiyey inaad waddankaaga ku difaacdid aad jebinaysidoo dee aad meel wax badan aad eedeynaysid, wax walba aad ka soo qaadaysid hoos, maxaa ka jira?
Horta xeerka booliiska markii horreysay la sameeyey hawl badan baa naga gashay. Xeerkaa guddida cabashada ee madaxa banaani ku jirto 2019-kii wax ka bedel lagu sameeyo waa laga saaray. Haddaa kaa hore ansixinays ku shaqaynaysaan, waanu idiin dabaaldegaynaa, shaadalena waanu shubayna. Haddii kan wax laga bedelay ee laga saaray guddida madax bannaan ee uu sharci yahayna, ilaa say u kala dambeeyaan bay isu nasakhayaana, ee cabashaanu ka qabnaa. Waayo kaa hore annagaaba ka shaqaynay oo waa kaanu dowladda isku qabsan, wax ka bedel baa ku yimi. Booliisku shaqo fiican buu hayaa, cid diidi karta inuu shaqo dalka u muhiima haya ma jirto. Booliiskuna dal kale lagama keenine, dee waa uun ehelkeennii oo qof walba qof booliisa baa la qoysa, sida qof walba qofka dhibanaahina uu la qoys yahay. Marka booliiska hala laayo, birta halaga aslama lihine, waxaan leenahay booliisoo idinkaa baawarkii hayo laydinka baqaya, oo qoryana waa sidataan, meelaha dadka ku xaraysaanna waa haysaan, maxkamadan wax idin xukmana waa haysaan, idinka ma laydinka nabadgalaa? Ta muhiimka horta waa taas ee booliiska hala laayo anagu ma lihin. Haddaa shaqaysaanna waanu idin ammaanayna, laakiin hadda dee dhaliishaa ka badana maanta. Oo haddaynu hadda u tagno, waxaynu ugu tegaynaa saldhigan hooye la leeyahay inankaagii oo 20 jira baa dhagax inan ku dhuftay oo waad xidhnaanaysaa inta inankii lasoo qabanayo. Qur-aankii baa waxa ku qorantay qofna qof dembigiisa ma qaado. Xeerka ciqaabta ugu yaqaanaa waa xilaaliyihii guuda ciidanka ee militariga wuu iga badiyaa, waxaa ku qoran qofna dembigiisa looma qaadi karo. Dhaqankeena kuma jirto, saldhigay ku xidhanta. Bal meel u raac adigu oo sharci waafaj. Maxaan idhahdaa islaanta miyaan duutiya xaqeeda? Waxaan idhahdaa sharci bay ku xidhanta, mee sharci darray ku xidhanta. Ee qodobka 123 xeerka dastuurka waxaa ku qoran, ama dadka dastuurka jecel baan, dalku wuxuu yeelanayaa ciidanka qaranka oo xilsaaran ilaalinta iyo difaaca iyo madax banaanida dalka, oo militariga. 124-na maxaa ku qoran? Ciidanka booliiska oo u xilsaaran yahay ilaalinta nabadgelyada iyo dhaqangelinta xeerarka. Waa la kala saaray. Militariga nuuxtaani haystaano ciidanka qaranka la yidhaahdaa, isagaa dagaalama, eedna ka sheegan mayno, xuduuddaasu iska joogaa, dadka isma hayaan. Ciidanka asluubta oo qofka loo geeya si fiican ula dhaqmana eed ka sheegan mayno. Labaduba waa ciidankaygii, midna ehel gaara nooma. Booliiska maxaa wax looga sheeganaya? Dee walaa dhib buu wadaa, dhibta yuu ka wada? Hadda haddaad suuqa tagtid qof waliba wuu kuu sheegaya. Hadda askarigaa waddada taagani ku odhan kari maayo markuu ku joojinayo istaage, waa inuu horta gaariga dhirbaxa ku dhufta, adiga kalarka kugu dhiga, kadib buu ku odhanaya istaag. Marka anigu waxaan kusoo koobaya saddex masale haddaan booliiska laga bedelin dhibaatadiisu taliga istaagi mayso. Kow, nidaamka shaqa qorista haddaan la hagaajin oo dadka aan hagaagsanayn laga eriyin booliiska, waa kow. Laba, nidaam xisaabtan oo ka madax bannaan booliiska haddaan la samayn. Saddex, qaab dhismeedka booliiska haddaan la bedelin. Inta booliisku madaxweyne iyo ka amar qaadanaya agaasimo iyo barasaab inuu xaqayga ilaaliya macquulba maaha. Hadduu madaxweynuhu necab yaanu is hayno oo booliiskuna isaga ka soo amar qaaqdo, sidee xaqayga loo ilaalinaya? Haddii TV-gan wax ka sii daayo madaxweynaha, khudbadda jimcaha sii deyn waayo madaxweynaha, oo dabeedna la xil khudbad baad sii deyn weydo, booliiskuna qafil saaro, xuquuqdoo ilaalinaya waa tii. Marka mataydu ilaalinaya mise nin buu u shaqeeya? Anaga waxaan rabnaa booliisku inaanu cidna ka kuma taalo Dastuurkana Soomaali buu ku qoran yahay haddaan kuu dhiibo.
Dastuurkii bay ku taallaa, buu ku yidhi.
Waa hagaag.
Su-aashaan ku weydiiyey laakiin.
Ee ahayd ammaanta booliiska.
Maya, tii ahayd in maxay hayday adigu aad laftirkaagu aad jebinaysid siduu sheegay.
Anigu aniga dastuurka akhriya, dastuurka anigu ila jira. Booliiska ammaanteedu shaqadeeda ma Reeriyo Hargeysa u qaabilsan, ee Reeriyo Hargeysa iyo idaacadda TV-ga u qaabilsan ammaanta xukuumadda. Aniga shaqadeedu waxa weeye islaanta ii soo cabatee le hooyo waan xidhanaho inankaygiibaa ayaa la dhibaaxay, ama ninka walaal cagacad. Haddaad tagtid maxkamadeena waxaad moodaa slave trade, waxay silsiladaysaa isugu xidhan yihiin mise saa loo jiiday iyagoo cagacad, slave trade baad moodaysaa. Marka ma dadkaasaynu u doodnaa mise waxaynu ixtiraamnaa qofka shaarka sidee madaxda?
Waa hagaag. Hogaanka howlgelinta ciidamada booliiska Somaliland, Gaashaanla Sare Ibraahim Guuleed, garyaqaan Guuleed Defac, waxa uu sheegay in inanka dhibaatada geysta hooyadii loo xidhayo. Arrintaasi ciidanka booliisku muxuu kaga jawaabaya?
Haa, mid baan macnaynaya. Mar baa dil ka dhaca, maalin walba dil baa dhaca, waynu isdilaa, waa ogti. Marka dil dhaco dagaal qabiil buu dilku kiciyaa. Haddaan odaygii gacanku dhiiglaha intaan la qaban lasoo xidhin aabbihii iyo koox kale, labadii reer baa iskula duulayo, waa ogti. Sabab nabadgelyo, nabadgelyaduna wax walba iyadaa number one ka ah. Maray xal tahay baa jirto lasoo xidhayo oo nabadgelyo awgeed, laakiin in la iska soo xidhayo maaha. Boliisku dan kama le dadkan dee lasoo xidhayo, isagu dan kama le dee, nabadgelyaa la biday.
Maanta waxaan qirayaa caawa, marka dilalku dhacaan waa la soo xidhaa odayada, waa la soo xidhaa. Waxaa loo soo xidhaa yaan naf kale la dilin inta gacan ku dhigli lagu daba jiro. Taa hadduu Guuleed inoo diidayo, jiri mayno.
Taasi markaa Markaa
Xagga hooyada, xagga hooyada.
Taa jiri mayno.
Taasi se dastuurkii bay ku taallaa.
Taa jiri mayno. Sabab nabadgelyaa keentay, sabab nabadgelya wax waa loo xidhaa, sharcigaa ogol.
Tusaale ahaan, inaan yaroo mobil qaaday ama ina ciyaal islaayo kubad wada ciyaaraya, marka hooyadii iyo aabihii la xidhaayo een dastuurkiina sheegayn, qofna qof dembigiisii qaadayn, soo taa laftigeedu sharci jebin ma?
Horta mid waan mar horaan ka hadlo, waxaan ku yidhi procedure baa jira. Hadduu boliisku khalad ku gala taa maxkamad qabataa jirta oo qofka within 48 hours maxkamad baa lagu horgeeyaa. Sharcigu wuxuu garsooraha siinayaa awood, article 39 39 wuu garanayaa. Hadduu ka arko eedaysanaa la hor keenay xadgudub boliisku ku sameeyey, garsoor inuu halkaa ku eedeeyo ayuu awood u leeyahay. Xeeraalyuhuna waa la mid. Nimanyo waxii booliiska laga sheegayey, haddii maxkamadiina la eedeeyey, xeeraalintiina la eedeeyey, dee cidii la badbaadinayaa ma jirto. Taasaan kaga jawaabaya.
Waa hagaag, waa hagaag.
Qodobkan taliyaha guud ee ciidamada weeye, qodobka 90aad baa dastuurkaa sheegaya. Qodobadan 123 iyo 124 aynu sheegnayna sabheerka iyaga ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland baa ku qoranoo waa kan tiibuu indhaha ka la leeyahay oo uu leeyahay ciidamada Somaliland booliisku kama mid ah, waana taliyaha guud ee ciidamada Somaliland madaxweynuhu, dastuurka ayna yidhi. Waa mahadsantii.
Waa hagaag. Doctor Aadan, waxaad maqlaysaa dooda taliyaha iyo weliba garyaqaanadii xogayahaba iyo agaasimaha. Doodaasi maxaa kaaga baxay?
Dooda waxaa iga baxay, horta waxaa loo baahan yahay boliiska waxuu baahan yahay in culturekooda la bedelo.
Dhaqankooda la bedelo.
Dhaqankooda markaan leeyahay, runtii haddii la doonayo in ay inoo soo baxaan boliis sharciga ilaaliya oo xayndaanka sharciga ay u adeegayaan ilaaliya, waa in dhaqankooda la bedelo. Maxaa lagu bedelaya? Waxaa lagu bedelayaa tayeyn, waxaa lagu bedelayaa aqoon la baro. Iminka haddaad tagto saldhigga dhexe ee magaalada, waxa u horeeyo kaala horeeyo waxa weeye inuu ku dagaalo halka wax kaaga sheegi lahaa, inuu ku soo dhaweeyo, ila waa adeega bulshada leenahay booliiska.
Ma jiraa qaar ku soo dhaweynaya?
Waxaa jira.
Ma waxa dhammaan biliisku ma xun bay dagaalayaan?
Waxaa jira markaynu ka hadlayno booliisku waxa weeye dee saameyn baa jirta ay dhaqankooda ku saameynayaan, oo ah marka horeba qofkan inaad ka baqdin geliso marka horeba. Waxyaalaha anugu runtii aan ku talinayo waxaa ka mid ah horta xeerkii la sameeyo, xeerkii hadduu samaysan yahayna la hufo oo wax lagu daro oo la reform gareeyo. Police reformku waa muhiim. Wadamada aynu aragnay ee dhowrka boqolee sannadood soo dhaqmayey ee sharciyadooda intaa hagaajinayay ayaan ilaa imika ka maarmin inay reform gareeyaan shuruucdooda, sababto wax istaaga maaha, waa wax mar walba baahida markaa taalla maxaan ku rahay wax loogu qabto. Marka horta booliisku culturekooda in la bedelaa baa loo baahan yahay.
Laakiin Aadan, intaanad ka bixin, Ingiriiskaad ku noolaan jirtay, askariga halkaasi ku nool bal shicibkiisa, shicibku siday uga dambayn jireen, ama waad ogtahay dhaqanka siday ula dhaqmaan, iyo keena halkan jooga ee qofka shicibkii askariga iska dakhrayo ama wuxuu doono ku dhufanayo? Askariga ciidanka booliska wuxuu sitaa qori, qofka shicibka ku dhufanaya dhagaxa wuxuu karaa inuu xabad ku dhufto, haddana uu ka daynaya oo kuma dhufan karo. Bal hadda isku isqiimeynaya dadkeennii ay askarigii dhagaxa ama cid waxay doonaan ku dhufanayaan, askarigiina uu ixtiraamayo bulshadii iyo xuquuqdiisii, bal sidee isku gelayaan in bulshadeenna askariga ay kusoo dhiirantay?
Horta kaa Ingiriiska jooga tusaale aad usoo qaadatay, marka hore qoriba ma sitaba. Cidda qori qaata waa in yar oo loogu talagalayba qori qaata, qori ma qaataan. Markuu qofku wax u sheegayo ku joojinaya, waxba uu si wanaagsan oo anshaxa ku maxaan ku rahday ayuu waafaqsan buu kugu weydiinaya. Waxa weeye waa sababta loo tababarayaba ee lagu tababaro dhaqanka inay la dhaqmaan, oo xataa ummadda kala jaadka ah ee kala dhaqanka ah ee madow iyo cadaan iyo brownba ah ayay mid walba dhaqankiisa kula dhaqmaan. Marka waxa weeye waataan leenahay booliiska dhaqankooda waxaa laga bedelo, oo waa in booliisku ay ogaadaan bulshadan u shaqaynayaan inaanay iyaga khatar ku hayn. Maaha in loo kala sheekeeyo, maaha shicibka loo sheekeeyo.
Dhalinyaradii bayna dhegeysanaysa goorahan, waan kusoo noqon doonaa gaashaalaha sii Cabdisamed noo kusoo.
Doctoorka hal su'aal baan jeclaan lahaa inuu ka jawaabo. Doctor, Yurub buu ka yimi, Ingiriiska iyo Yurub iyo America, kuwan sheegta inay human rightska meel ka gaadheen. Ma jirtaa, doctore, in aynu TV-yada ka daawano Maraykanka oo toogtay Xabad ku dhuftay ama dilay qof suuqa si toosa ugu dilay, boliisku u dilayo, Ingiriisku ay tooganayaan, Yurubta kale, Faransiiska lami oo laleeyahay mindi buu sitay, argagixisaanu u malayna, kowna laga siinayo. Boliiskeenna se ma ku aragtay sidaasoo kale iyagoo waxu tooganaya qof shaaraca maraya? Maraykanka waynu ka daawanay, Ingiriiska waynu ka daawanay, kuweenna ma ku aragtay boliiskeenna iyagoo sidaa u tooganaya shaaraca dadka dhigdhigaya, haddana aan cidi kuwaa maaragtay Yurub iyo laleeyahay sharcigu u gafay, ma ku aragtay?
Horta booliiskeena waan arkay iyadoo inta la shiiday iyagoona aan rasaas fureen. Odhan mayno ma furaan rasaasta, way furaan rasaasta, laakiin Maraykanka oo kale issuegoodu wuu ka duwan yahay oo caddaanka iyo madowgba si walma wada dhaqmaan. Qofka madow haddii uu jeebka israa mobile kala soo baxday, way toogtaan hadday doonaan, oo waxay dhahaan qori bistooladu la soo baxayay, laakiin caddaanka saa lama dhaqmaan. Innaga laakiin way u baahannahay in ay dadku si ay booliiska ula shaqeeyaan xidhiirkooda labada ka dhexeeya la hagaajiyo oon loo kala sheekayn. Runtii booliisku waa inay ya mujtamacana u shaqeynayaan, u adeegayaan, waa inay ogaadaan inuu mujtamaca la-aantii aanay shaqayn karin.
Waay Cabdisamed, ma jiraan cabashooyin booliska idinka yimid oo aada wax ka qabateen?
Runtii haa, way jiraan oo cabasho badooyin oo dee bliis ka timaadaa way jiraan. Mid baan laakiinse ku noqonaya waxa weeye isisixitaanka. Institution hadduu khaldamo, waa inuu institutionka kale ee cross checka ku samaynaya ama hubinaya waa inuu saxa. Xeerarkiina way ku cadiyey. Bliisku hadduu khaldamo, markuu sida Guleed sheegaya, way dhacdaa in ina yaroo dhalinyaro hooyadii loo soo xidho, laakiin berri marka maxkamadda la geynayo, xeeraalinta la horgeynayo, waa inay tidha, waa in la idhaahaa maxay dee faraha ka qaadoo doon dambiilihii. Laakiin haddii lagu raaco de waxay noqonaysaa dembi laysku raacay. Marka waxaad moodaa dembigii oo dhan inaynu dusha u saarayno bilayska, laakiin hay-adihii kale ee sharci fulinta iyaga ahaa laftoodu qeyb bay ku yeelanayaan inay fushadaan. Waayo xeerarkeena markaad eegto, xeerka nidaamka garsoorka iyo dastuurka labadaba iyo xeerka habka ciqaabta intaba awooduu siinayaa kala duwan waaxihii kala duwanaa garsoorka, hadday tahay xeer ilaalintii, hadday tahay garsoorayaasha, labadaba waa inay ku hubiyaan biliiskeeni. Marka taa lafteedu waxay noqon lahayd option. Commission ahaan way noo yimaadaan cabasho dee laga cabanayo biliiska, aanu ku guuleysanay inaanu ama dhexdhexaadi ku dhammayno amaba sidii sharciga ahayd ay ku dhammaato oo qofka xuquuqdiisii loo soo celiyo.
Dhalinyarada jaamacadaha hal hal su-aal iyo haddii wax common uu qababa iyo cidda uu weydiinayaba.
Waxaan weydiinayaa taliyaha, ma jiraad sharci ood ku tababaraysaan oo u gaara inay dadka si akhlaaqa ula dhaqmaan?
Faaduma, way mahadsantahay, waa su-aal fiican. Ciqaabta waa waxaan hadalkayga ku daray oo idiin sheegay, askar intay dad dhibaato u geysteen kiiskii la baadhay ku caddaatay, Faaduma, oo maxkamadda ciidanka la geeyo, 12 sano lagu xukumay iyo 8 sano. Waxaan kaloo kuu sheegaya, ninka ciidankii hadduu dembi galo waa lagu maxkamadeeyaa, hadduu discibliin galana ama shaqadaa lagaga eriyaa ama waa la ganaaxaa ama waa la canaantaa. Markaa garsoor wuu jiraa, meel dib loogu noqdaa way jirtaa.
Gaashaanla sare wuxuu idhaahday trainingaan siinaa, maxay booliska markay dafcad walba training baa la siiyayo oo xuquuqday leeyihiin iyo kuwa bulshada ku leeyihiinba ku jirto. Marka ma odhan karnaa trainingkan aad siinaysaan waa mid physical training ah oo say qoriga u qaban lahaayeen, say waxyaabaha yaryar, oo waxaad noo soo saartaan askar ama booliis mindsetkii booliska aan lahayn ama waxa weeyaan behaviorkii boolis looga baahnaa aan lahayn?
Dhaqankii Booliska.
Waa ma ku daba gashaan tababaradaad siisaan?
Waxaan weydiin lahaa, horta wuxuu sheegay yani dadka human rightskooda ka hadlay amba mas-uul ka yahay, laakiin barakaca marbuu afka ku dhuftay, manuu sheegin waxyaabaha barakaca ay ku saacidaan amba ay u qabtaan. Waxaan wada ogsoona 24 hours inay barakacu ka cawdaan waxa ugu yar oo ah inaan wax hayjin aan helin amba aanay awoodin dhaqaalaha iskaga guri lahaayeen xashiishka. Waxaan ogsoonay inay shirkada jiraan ka shaqaysta magaalada, laakiin iyagu ma awoodaan 40,000 amba 20,000 ay shirkadu qaadanayaan.
Su-aasha labaad.
Taas sidoo kalena ka cawdaan inaanay lahayn meelo masquul ah ay galaan ay isticmaalaan. Sidoo kale waxaan weydiinayaa, waxaa jira hooyooyin amba dad liita oo suuqa alaabooyin la wareega. Sidaan wada ogsoonahay, maalin walba waxaad arkaysaa miskiinka halkaa ku adeeganaya amba hooyada halkaa kaaryoonka la fadhida ina tacadi daran ugu geysanaya nin shaarka ugu faanaya aan waxba ka odhan karayn.
Macnihii biliiskaad ka wadaa?
Of course, ha. Maxaa loo heli waayey dad dhalinyaro ah oo waxbarasho leh amba aqoon leh? Waxaad sheegtay inaad warqad dembi baadhaa soo marisaan. Warqadda dembi baadhi maxay u xidhi weydeen? Keer madheeraaba kasoo baxaaba la ogyahay.
Laba mawduuc marka aan soo koobo, mawduuc waa combat training oo waa kaa garoonka, ama hub ha la baro ama tactica ha la baro ama isdifaacooda ha la baro marka ay naftooda daafacayaan ama naf kale daafacayaan, waa combat training. Ta labaad waa theory, kalaasyay galaan ama geedo hoostood baa lagu siiyaa shuruucda. Hadalkaygii hore waxaan kuu sheegay inaanu ka qayb gelinay ilaa Human Rights Commissionkii oo ay conventionadii oo dhan u akhriyaan iyo charteradii human rightska dunida ka soo baxay ilaa 1948 ilaa intii ka dambeysay la wada siiyo. Waxaa timi su-aasha kale, inamadan la qaadanayo waa lagu dadaalaa in dad wanaagsan ciidanka loo qoro. Markay tababarka galaan, kii faraha soo dhaafay iyo akhlaaqda hore iyo imtixaankan hore ee dugsiga galana, dugsiga waa laga soo eriyaa in badan, in badan baa la soo eriyaa oo la qabsan waayo oo akhlaaq xumo iyo dee wuxuu lahaa wax. Taasuna waa imtixaan dambe oo u dambeeya. Inaa maqasheen mooye, anigu bishii hore bartamaheedii baan tegey, may wallaahi bishan bilowgeedii, 700 oo iminka Mandheere ku jira, dhowr iyo 30 baa farihii lagu caddeeyo aan ka soo kaxeeyo ka soo saaray. Inaa maqasheen mooye intiina rag halka fadhida in Mandheere la soo eriyey intii faruhu sheegeen CID du caddaysay. Waxaan jeclaan lahaa intiinan mid warkaasu maqlay inuu sheego inaan Mandheere tegnay, dhowr iyo 30 baa la soo eriyey oo CID baa la diray, farihii baa laga soo wada qaaday iyo imtixaanaad kale waa la soo eriyey. In badanina tababarkay ku hadhaayo, waa taqaanaa qofka liitaa markuu tababarka galo dee in badan baa oo tababarkan waxaa loogu talagalay cleaning. Ugu dambeynta inta u adkaysata baa ka soo baxda. Intaa lafteeda dee nin khaladli waa ku jiri karaa, diidi maayo, qof bini aadana. Innaga waan maqlaayo oday waliyo islaa waliba kay u taag weydaa marka milatariga la qoraya ama boliiska, askariga iga geeyaya tiraahda. Lamana diidi karo dadkan haddii aan shuruud iyo wax reebayo kale aan la helin, oo dee muwaadinku shaqadii xaq buu leeyahay oo arrin dastuuri ah. Laakiin itaalka waxaa lagu dadaalay ama fara ha ku hadho ama caafimaadka ha ku hadho ama marka dambe tababarka la galo ha ismuujiyo wixii hawadan waayo, intaasoo cliniga waa la maraa.
Waxaa la yidhaahdo ganacsatada yaryar ee suuqa runtii ka ganacsataa dhib badan ayay qabaan oo runtii kala kulmaan weliba hay-adaha biliiska iyo dowladda hoose u badan, oo runtii hadday tahay agabkooda laga daadiyo, hadday tahay iyagoo la dilayo la xareynayo, halkii ay ahayd in iyaga meel la geeyo, meel la dejiyo. Xuquuq waxay u leeyihiin inay ganacsadaada ay noolaadaan, haddii kale dadka dhici maayaan. Dee waa in dowladda hoose u samaysaa, waa doorkii dowladda hoose in la dejiyo meel. Marka maxaa la yidhaahdaa la saxayo ama khaladaadkooda la hagaajinayana waa in xuquuqdooda la ilaaliyo.
Kiisaska muddo dhaafka ee ku xidhan laanta baadhista Komishanka Xuquuqul Insaanka, warbixintii ugu dambeysay soo saareen sanadkan waxaa ku jiray in muddo dhaaf dhaco, saldhigyada ka dhaco, weliba qaybta baadhista uu ku dhaco. Waxaa kaloo jira uu sheegayaa muxuu aha warbixintu inaanay saldhigyadu lahayn goobo lagu xidho ciyaalka iyo dadka qaba cudurrada faafa. Aynu ognahay inay ku soo sanadkii u dambeeyey uuna haystay cudurkii coronavirus ee faafayey. Labadaas su-aalood baan weydiinaya inaan gaashaan hogaamiyaha hogaanka sare ee gaashaanle sare weydiiyo. Waxaa kaloo aan weydiinayaa xoghayaha Sidiiq Dhame, isna waxaan weydiinayaa su-aal: maadaama aad tihiin xisbiga mucaaradka, beritoole noqon kartaan hogaanka dalka, maadaama dhaliishiina iyo eedeyntiina muxua boolisku ay aad u fara badan tahay, maxaa qorshaha idinka yaalla?
Waxaan weydiinayaa isagana dhictoorka, Ingiriiskaad ka soo shaqaysay, waxaad sidoo kale u qaabilsanayd saan filayo linkageka u dhexeeya booliska iyo bulshada, sidii ay isku fahmi lahaayeen. Maxaad is leedahay waa loo baahan yahay si la iskugu xidho booliska iyo bulshada?
Waan jeclahay su-aalaha ardaydu i weydiinayso si ay wax uga ogaadaan ciidanka iyo hawshiisa. Su-aashii hore ee ahayd muddo dhaafka kiisaskan la baadhayo, horta muddo dhaafku wuxuu yimaadaa procedureka xeerkan procedureka siduu qabo qodobka 47, muddooyin buu kala sheegaa maxkamadaha degmada, gobolka. Inta badan Goor xeeraalin iyo maxkamadba kiisku gaadhay baa muddo dhaafkaasu yimaadaa, ee wax buliisuun ku eg maaha. Inta kiiska buliisku hayana muddo dhaafku waa dhacaa, oo kiisaska qaar baa baadhistoodu dheeraataa, marmarna xeeraalintay dhacdaa. Maxkamaddu hadday garta qaadi weydana way ku dhacdaa. Xeerku wuxuu tilmaamayaa in la weydiisto, xeeraaliyuhu awoodda siinayaa muddo dhaaf marka la arko, isagoo sababeynaya muddo dhaafkii, inuu muddo kordhin weydiisto maxkamadda racfaanka. Maxkamadda racfaankuna way bixisaa. Kolley kontaroolka iyagaa yeesha. Baahi iska timaadana maaha ee baahi kaliftaa jirta muddo dhaafka. Siyaabo badan bay baahidaas u timaadaa. Tusaale kooban waxaan kaa siinayaa: qof baa qof lugoynayo, qofkii ama si xun caloosha u baabiinayo, intaasuu dhakhtar daba wareegayaa muddo bila ah, ayaanu qofkii dhimanna noolayn. Markaa wax lagu eedeeye la heli maayo haddaan nabarkaasu meel istaagin oo ama geeri iman ama dhaawac naafo aanu noqon ama aanu noqonoo dhakhtar soo caddayn. Waa tusaalaha ugu kooban. Kiisaskan organized crimeskayna way keenaan oo baadhistoodaa dheeraato, gobollo fogfog iyo waxbay. Waxaase kuu sheegayaa waxa maamula maxkamadda racfaanka oo ku maamula xeeraalin iyo boliisba marka ay gaadho, ay timaado muddo dhaafku. Taa intaasaan kaga baxaya. Meelo carruurta lagu xidho ninkay weydiiyey, barnaamijkaasu waa barnaamij jira. Horta carruurta xadhiggeeda booliisku uu ka warwareega haddaan dani kalifin. Carruur markaynu ka hadlayno, under 14 baa la yidhahdaa. Carruur under 14 markuu wax dilo waa la xidhaa. Mustawo kalaa jira oo 14 ilaa 18, 18 jir ilaa 14 jir. Intaba shuruucdu waxay sheegaysaa si gaara in loo qaabilo marka la xidhayo. Hay-adda UNDP waxay naga caawisay dhowr saldhigoo Hargeysa iyo Burcoo kale, Booram oo kale, OB gaaroo loo sameeyey dumarka iyo carruurta iyo qolol gaaroo loo sameeyey, stationno leh baa jira. Qaar kuwo lagu talagalay aanay lahayn, kuwo lagu talagala aan lahaynina way jiraan. Laakiin marka baahi kaliftee lasoo xidho carruurta, dee qolalkan la hayo ayaa wax loo qaybiyaa oo meelo looga sameeyaa. Mar bay nagu kaliftaa oo la yidhaahdaa bannaanka ha lagu hayo, meel yaroo daaraddaxaa. Waa marka carruurtan ay kalifto in la hayo. Inta badan si sidaan haddii hore weli waaba ka wareegnaayo, si kalaa loo deberaa.
Waa.
Runtii wacyigelintu door muhiina buu komishku siinayaa. Waynu ognahay oo arrintan xuquuqal insaan marka la leeyahay bulshadeenna waxay ahayd wakhtiga dee mid ku cusub, oo mararka qaarna la yidhaaho Guuleed laftiisa uu dareemayaa fikirro dad dalal shisheeye sidaan xuquuqal insaanka shareecadeena sheegtay. Intaynu ka hadlaynaa waa intii shareecadu sheegtay unbaan leenahay war la fuliyo. Wacyigelinta waxaanu marnaa qaybo kala duwan ee warbaahinta. Wiigan ama insha Allah bishanna waxaa si joogtaa u bilaabmi doona barnaamij idaacadda si toosa uga baxo oo bulshada lagu wacyigelinayo. Waxaanu ku fidinaa dee tiifiyada kala duwan, waxaanu ku qabanaa tababarada, shirarka, doodaha. Macaa tan caawaynu fadhinaa wacyigelintii ka mid tahay. Marka wacyigelintu waa in lagu baraarugsanaado oo bulshada lagu baro. Markaa qaybo kala duwan baanu runtii u marnaa.
Annagu horta ciidanka dee waa ciidankeenii. Waxaanu aaminsannahay in la tayeeyo, in tababaro la siiyo, in qiyamkooga iyo faaliyugooga iyo dhaqankooga iyo waxaaba kor loo qaado. Xisbi ahaanna waxaanu qabnaa inay helaan daryeel, mid mushahaar, mid caafimaad iyo waxa weeyaan mid dhaqaalaba.
Xogaya, intaanad ka bixin, aanad Guuleedu aanan u gudbin, su-aal aan jecel aan ku weydiiyo. Maadaamaynu nahay dal curdin oo aan dunida ictiraaf ka haysan, dhaqaalihiisuna kooban yahay, ka mucaarid ahaan miyaana idila gudbooneyn inaad ilaalisaan ama aad ka ilaalisaan bulshada waxyaabaha iska horkeenaya ciidanka iyo bulshada?
Annagu dee inaanu ciidankayga garab istaagno mooye, horta wax iska horkeenaya ma sheegno. Haddii la idhaa ciidanka iyo bilayska tacadiga dadka ka daaya, iska horkeenid maaha oo la idhaahdo dadka dhibaataynina. Meydkaa la sii sidaa ugu dambeeyo 3 4 habeen ka hor ina rifeeta doonayso saldhigaa Qudhac Dheer tagtay iyo hooyadeed baa inta la dulmaroo laysugu tago wax walba lagu sameeyo, dhib waliba ku dhacda. Weliba dhibaatadaasi waxay ka dhacday baarkinkaa dhig oo xaggaa u leexo askari. Waxa weye dhibaatadaasi ay ka timi. Annagu waxaanu leenahay waar ciidanku yaanay u awood sheegan, aanay u xoog sheegan bilaysku dadkooga. Dee tacadiga hadda ayaana ceebna maaha, curfina maaha.
Guuleed.
Aniga su-aal quraaba la weydiiyo waxay wacyigelinta. Markaa Waxa weyn aanu qabanaaba waa wacyigelinta iyo udoodista, advocacyga. Shaqo kaleba ma qabano, meel walba waa ka akrinaa. Dadku taa wayba nagu haystaan, waxay leeyihin maalin walba waxay leeyihin waxaad xaq u leedahay, markaan saldhigga tagnona kama hele, maad naga deysid, waxaad sheegaysa wax practical jira isma waafaqsaneen.
Laakiin garyaqaana, ma jiraan intaad warbaahinta u marinaysaan ciidanka dhaliisha, intaad u tagteen, aada la fadhiisateen madaxdiisa iyo hoggaankiisa, aad tidhaahdeen waxa iyo insaa nidaamkaa ka bedelo oo sidaa ku dhaqmo?
Waa loo tagaa, haa. Qoladii horena waa loo tegi jiray, qoladana waa loo tagaa. Dadka qaar baa u tegey, shakhsiyan ismaana helin. Mid baan kuu sheegaya, waa markii u horreysay ee hoggaan soo fadhiista, waa ku ammaanaya Ibraahim, waana taliyahana uu ku ammaanaya joogo inuu soo diray. Hadda haddaad istaahdi tag saldhig, iska daa, waxaad ka hadlaysaa xarunta guude, askariga toga waa violent. Ee waxa midba muhiima, haddii la dafiro mashaakilka booliiska haysta, dawo loo heli maayo. Ibraahim waa nin wanaagsan, waan aqaanaa, markuu xelaaliyahana waan garanaya. Wanaagga aad leedahay taliya inaad hoos u daadejisaan rabno, waayo ninkan waddada jooga wanaaggaa male, khaatiyaan baanu ka taagan. Annagu xumaan ma hayno, waa inamadayadii, laakiin waa very violent taliya. Waa inamo yar oo bursita oo cadhaysan oo saacadaha shaqeeyaana runtii badan yahay. Anu markaad la sheekaysto waxyaabahan ogaada waxaa ka mid ah, dee qofku wala 24 hours markuu shaqeeya, qaadkan aad bay u cunaan, qofku wuu yara kacsan yahay. Marka waxyaabahan ku talin waxaa ka mid ah in 8 saacadood markuu shaqeeyo la fasaxo, reerkiisu u tago, in qaadkan laga mamnuucay saldhigga ku dhex cunayaan laga daayo, in meel loo sameeyo looga soo caban karo la dhegeysto. Eeg, shaqaad haysaa, dhibna waad geysanaysaa, shaki kuma jiro.
Waay, gabagabadii-
Dad hubaysanoo shacabkeeniina waa jiraan oo dhibyaga u geysanaya.
Gabagabadii bay soo gaadhnay, 5 daqiiqayn haysanaa. Sidee xisbiyada mucaaridka ah, garyaqaanada Guuleed ka mid yahay, shacabka iyo booliska la iskugu soo dhaweyn karaa oo xalkiya?
Anigu runtii horta tala soo jeedin waxaanu soo jeedinaynaa xisbi ahaan iyo xogay ahaanba. Kow, waa in lagu sameeyo booliska dubuhabeyn la jaan qaadaysa dastuurka Somaliland iyo xeerarka caalamiga iyo xuquuqal insaanka. Laba, waa in lagu noqdaa qaab shaqaalaysiinta booliska oo dubuegis lagu sameeyo. Waa in la sameeyaa guddi madax bannaan oo la xisaabtanta booliska, maadaama oo ay dad aada u maadaama ay yihiin dad dadka u adeegaya oo shacabka u shaqaynaya. Waa in xeerkii booliska sidiisii hore lagu celiyo oo lagu soo daraa qodobadii ilaalinayay dadka shacabka. Waa in saldhigyada iyo oobiyada lagu xidhaa kamaradaha waxduuba si tixraac loo helo qofka lagu dhex dilay, ka agtiisa lagu dhibaateeyey, askarigana loogu maxkamadayn karo. Waa in lagu sameeyaa reform weyn, waana in loo sameeyaa saldhigyada iyo goobaha ka dhow calaamado muujinaya halkaad istaagaysa iyo halkaanaad istaageen, oo askarigu aanu kugu dilin halkan looguma talagelin inaad istaagto iyadoona calaamad ba lahayn. Intaasaa soo jeediya.
Si fiican ugu raacsanay Sidiiqo sheegay intii aan ku celcelin jiray. Waxaan ku darayaa oo keliya in booliisku siyaasadda ka baxo. Booliis amar qaadanaya oo siyaasad ku jira xaq bini aadan ma ilaalin karayo, because siyaasaddu waa markeeda hore mucaarad iyo dad isdilaya isbacsanaya tahay. Taasi waa kow. Laba, booliisku inuu awoodda saaro ka hortagga dembiyada ee saldhigyadan uu ku xidhan yahay iska joogo, intuu iska daayo magaalada soo galo si dembigu u yaraado, iyo in askariga lacagta loo kordhiyo. Annaga waxaana ku yidhaahdaa markaanu caafimaad weydiisano dowladda iyo waxbarasho, 40% dalka ammaanku ku baxa. Askarigii ammaanka iibinaya wuxuu leeyahay, adeer, $80 baan qaataa, maxaad ii xeejinaysaa? Marka lacagtaasna dee meeshay martay inta la sheego loo soo celiyo askariga cabanaya. Ta u dambaysaana waxaan kusoo koobaya waxa weeye madaxda booliisku inay aqbalaan in realityga dusha hoosta ka jira uu yahay in booliisku dhibaato shacabka ku hayo. Haddaanay taa aqbalin ma saxmayso, wayna sii badanaysaa, qarankiina wax yeelaysaa. Qarankana ma duminayo qofka shacabka ee iska lugeynaya leh xaqayga hala ilaaliyo. Waxaa duminaya askariga direeska sita ee markuu ku feedho ama ku dhirbaaxo ama ku caayo ama walaashaa iyo inantiinni waxaa ku sameeyo, qofku qarannimada laftigeeda wuxuu nacaya askariga direeska sita waxaa sameynaya. Marka taa in wax laga qabto, annaguna aan ku taageero voluntarily, wax walba waxay u baahan yihiin ayaan doonaynaa. Dee meel loo mariyo cabasho islaanta suuqa maraysa ay garato. Haddii la yidhahdo islaantii askarigana ku dilay, askarigaana u tag, dee se waxay ku sheegi kartaa taliya, way iskaga cararaysaa markiiba meesha xoranaysa. Midda kalena habla qaadataa taliya, mashaakilka jira waxaa ka mid ah meel walba nin askari baa hortaagan oo nina gabdhuhu saldhigyadii ma soo geli karayaan, wuu caaya xunaya, maxaad doonaysaa? Dabeedna dib bay uga noqonaysaa. Marka xagga genderka in kor loo qaado, askarta la qorayo dumar lagu daro.
Cabdisamed.
Waay, waa gabagabadii qodobka koowaad ee xalka ah ee anagu doonaya inaynu xoogga saarno ama xoogga lagu eego waxa weeye hay'ad kasta oo dawli ahoo sharci fulineed inay doorkeeda qaadato. Haddii hay'adaha kale doorkooda qaataan, waa la sixi karaya tabliiska. Kow, in madaxda kala duwan ee qaranku iyaga laftoodu dareensan yihiin, ogaadaan xuquuqaadka ay bulshadu leedahay, waayo halka amaradu ka imanayaan ay kasoo dhaadhacayaan waa xagga sare, hadday tahay guddoomiyaal iyo hadday tahay wasiiro iyo ilaa hadday tahay heer degmaba. Muhiimaddu waa in dadka kale ee xilalka haya ay og yihiin xuquuqda ay bulshadu leedahay. Waa in sidaa la sheegay markaa qaab dhismeedkoodii iyo tababaradoodana la xoojiyo. Laakiin labada qodobba kusoo jeeday.
Waxaan ku darsanayaa su-aal inankaasi uu su-aaluhu soo jeediyay ahayd oo xalka soo gelaysa, oo Ingiriiska oo kale ayuu tusaale usoo qaatay. Waxaan odhan lahaa ta koowaad, Ingiriiska siday u organise garaysan yihiin booliiska waxa weeye degmo kasta waxay Ha, xalkii ku jirtaa.
Xalkii baynu maraynaa.
Degmo kasta waxay leedahay guddi booliiska iyo maxaan ku rahdaa, degmada ka tirsan oo markaa iyagu arrimaha booliiska ka wada hadla oo markaa nabadgelyada ka shaqeeya. Marka arrimahaas oo kale inay booliiska halkan talada inay dadka ku celiyaan oo ay communitiyada talada wax ka siiyaan ayaa muhiima. Taasi waxay keenaysaa isbeddelka booliiska lagu sameynayo iyo reformka lagu sameynayo ayay ku soo daraysaa waxaan imika uba muuqan booliiska ayay kusoo daraysaa. Marka arrintaas oo kale waa arrin runtii muhiima, wada shaqayntay xoojinaysaa, kalsooniday xoojinaysaa in booliisku iyo dadku ay isku kalsoonaadaan oo wada shaqayntii bay xoojinaysaa.
Intaynaan xalkaanad gelin, dhacdadan u dambeysay uu soo hadal qaaday Sidiiq, maxay ku dhamaatay?
Dhacdada inantii Hoodo Garays, taa inaan iminka ka sii hadlo ma jecli. Horta dhacdadu waxay ku dhacday sidaa uu sheegay xogayuhu, askari waardi ah oo amar bixinayo le amar qaado, waxa la isugu yimi waa amar qaado. Ujeeddo kale oo meeshaba timi ma jirin. Dabeeto wixii ay sheegtay, wixii dhacay way dhaceen, waxay sheegtayna way sheegtay, boliiskuna wuu jawaabay. Kadibna waanu kulan iyadii iyo ehelkeedii oo dhan, waxaanu isdhii baa jira, kiiskiina baadhis baa loo bandhigay. Markaa ka hor waxba odhan maayo ima mar hadday intaas.
Si bilayska iyo shacabku iskugu soo dhawaadaan.
Okay.
Maxaa markaa xalkii aad kusoo gabagabaysay?
Waxaan taa kusoo gabagabaynayaa, horta soo jeedimahan wixii suuragala ee positive waanu qaadanaynaa. Ciidanka qaar badanoo dee annaga noogu danaynayaan baa jiro. Ciidanka ha la hagaajiyo, waxa loo qabto mushaharkiisa ha la hagaajiyo, tayada ciidanka ha la hagaajiyo. Waxaanu annagu qaban karrana mas-uuliyiin ahaan, anuu madaxda hogaamadan ka mid ahay, waxaanu qaban karrana waa qabanaynaa. Wixii aanu dowladda uga fadhino iyo dee xisbiyaduba dee ummadday ka mid yihiin, dowladday ka mid yihiin, ee aanaan iminka gaarina dee waa ka sugaynaa. Tayada ciidankana waa hagaajinaynaa intaanu qaban karno. Qodob laga dhawaajiyey doodeennii hore may gelin, community policing barnaamij oo ciidanka ka dhex socdaa jira iyo dadweynaha magaalooyinka waaweyn badankooda. Hargeysa waxaa jira 13 station, ilaa lix station mise toddoba station baa waxaa laga dhisay qolal kombyuutarana la dhigay, guddiyana la sameeyey, dadweynaha stationka xuduuddiisa dadka degana ay ku wada shaqeeyaan oo war ku kala qaataan oo wiigaba intaasoo cisho shiraan oo barnaamij community policing. Burco iyana laga sameeyey qaar booliiska stationada dhimo in lagu talagalo. Magaalooyinka kale waa ku talagalay in iyana laga sameeyo barnaamijkaas, wuu socdaa, in degmo kasta guddi laga abuuro booliiska ay wada shaqeeyaan oo odayaasha iyo ganacsatada iyo wadaadada isugu dhex jiraan si laysu fahansiiyo xidhiirkii relationkii booliiskiyo. Barnaamijkaasuna wuu jiraa, insha Allah haddaanu maalgelin badan loo sii helo wuu socdaa. Waxaan ku gabagabaynayaa, wixii aanu qaban karno diyaar baanu nahay haddaanu booliiska nahay. Wixii khaladna laga sheego ee garana inaanu qaadanno diyaar baanu nahay. Annana intaanu ku leenahay, booliisku intuu ku leeyahay dadka in loo muujiyo, dee karaamadiisii la siiyo, aan la odhan waa bahal oo waa bahal un la odhan. Adduunyada mar bay amar uun ku qaataa booliiska marka la arko qof uu cid walba ka weyn yahay, markaa gacan ka hadalba iman maayo haddii amarka la qaato.
Waad mahadsan tahay taliye. Gabagabadii barnaamijka ayaynu soo gaadhnay toddobaadkan, daawadayaal, intaas ayaynu kusoo koobaynaa.
Waxaana si gaar ah aanu barnaamijkan ugu mahadnaqanaa taliyaha guud ee ciidamada booliiska Somaliland, sarreeye guuto Maxamed Aadan Saqadhi Dabagale, oo naga aqbalay in barnaamijkani oo loo soo diro hogaanka howlgelinta ciidamada booliiska Somaliland, Gaashaanle Sare Ibraahim. Dhammaanba marti sharafka nagala soo qayb gashay barnaamijkan oo ay ka mid yihiin xogayaha arrimaha bulshada xisbiga Wadani, garyaqaan Guuleed Axmed Jaamac Dafac, agaasimaha guud ee komishanka xuquuqal insaanka Somaliland Cabdisamed Doctor Aadan, iyo weliba Gaashaanla sare hogaanka ciidamada booliiska Somaliland Ibraahim iyo ardayda kala duwan ee jaamacadaha Somaliland ka socota. Dhammaantayo waxaan idiga teganaa anigoo Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseena iyo weliba Nuure Maxamed Nuur. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.